Waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa dhammaan dhallinyarada shacbiga Somaliland meel kastay joogaan sanad guurada dhallinyarada, maalinta dhallinyarada ee 20-ka February, oo ah maalin qaran oo ku astaysan maalinta dhallinyarada Somaliland. Maalintu siday ku timi, Xildhibaan Khadra Guun iyo Waabeeya aada uga sheekeeyey. Waa maalin sumad leh, waa maalin halgan, waa maalin cadaalad doona, waa maalin isbeddel doona. Ugu horreyn, waxaan mar kale salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee caawa ay soo qabanqaabiyeen garabka dhallinyarada xisbiga qaran ee Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, hadday yihiin madaxdii xisbiga, mudanayaasha golayaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Sidii waynu wada ognahay, dhallinyaradu waa cududda xoogga iyo muruqa uu leeyahay waddan kasta oo dunida ka jira. Somaliland laga soo bilaabo halgankii Ingiriiska ilaa maanta waxaa u ciidaminayey xoogga dhallinyarada ee isugu jira hablo iyo inamaba. Dalkana mustaqbalkiisa waxa uu ku xidhan yahay sida dhallinyaradu dalkooda u aaminto, wax ugu barato, ku dhaqanto ee ay kaalingal u noqdaan. Xisbi weynaha Waddani ee aan aasaasaha iyo musharaxa ka ahay, halka uu maanta joogo baaxadda ballaadhnaantiisa waxaa gaadhsiiyey aaminaadda uu aaminay xoogga iyo caqliga dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo howlwadeennadiisa. Xisbiga Waddani waxuu xisbiyada kale ee jira kaga duwan yahay inuu haysto dhallinyarada ugu badan ee dalka ku nool ee noqotay siyaasiyiinta iyo taageerayaasha intaba. Anigu munaasabaddan ka faa'iidaysanaya waxaan u mahad celinayaa dhammaantood sida ay ugu hagar baxeen ay xisbiga u kaalin geliyeen. Caawana waxaan halkan baaq cod dheer uga jeedinayaa dhammaan dhallinyarada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland inay ku soo biiraan si aan kala had lahayn xisbiga Waddani, si isbeddelka ay doonayaan uu suurto galo. Himilooyinka xisbiga Waddani ee aanu ku xusi doonno barnaamijkiisa siyaasiga waxaan ka soo qaadanaya dhowr qodob. Xisbiga Waddani himiladiisu waa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dhallinyaradeedu shaqo u carbisan yihiin, karti shaqo, aqoon iyo xirfad ku filan leeyihiin, iyo in la helo dhallinyaro laga xoreeyey dhaqamada burburiye bulshada ee isu raacay dalkeenna, sida qabiilka, daroogada iyo akhris qoris la'aanta. Dhallinyaradu waa qaybta ugu badan ee bulshada Somaliland, waxaanay muddo dheer sugayeen in maalintoodu ay timaaddo. Insha Allah Waddani baa keeni doona maalintooda. Sidaa awgeed xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu hoggaamiyo isbeddel dhallinyarada Somaliland u horseeda horumar, badhaadhe bulsho iyo wadajir bulshada dhexdeeda laga dhigo oo laga saaro foolxumooyinkii aan soo sheegay ee ay ka mid tahay kala qoqobka, tafaraaruqa iyo qaraabakiilka.
Himilada xisbigu waa in la helo dhallinyaro hormuud u ah horu socodka, xirfad leh, aqoontoodu dhisan tahay, kana xor ah dhammaan dabarrada bulsho ee ay ka mid yihiin kuwii aan horu soo sheegay, sida qabyaaladda, daroogada iyo waxbarasho la'aanta. Mudnaanta ugu sarraysa waxaan siin doonaa shaqo abuurka, annaga oo u mari doona kobcinta sanduuq qaran ee horumarinta dhallinyarada Somaliland, si loo godliyo kartida ku jirta loona dhiso xirfadooda. Isbeddelka xukuumadda Waddani ku samaynayso dhallinyarada waxa uu waafaqsan yahay isbeddelka ballaadhan ee ay ku dhisayso Somaliland guulaysata oo ku waarta horumar, dadkeeduna ku faani karaan. Xisbiga Waddani wuxuu hormuud u noqon doonaa shaqaalayn aqoon isku xulasho ama merit ku dhisan. Marnaba muran ma geli doonto damaanad qaadka in aqoontu noqoto sababta xulasho ee shaqaalaysiinta qaranka, eexda iyo qaraabakiilkana laga guuro. Nuxurka qorshaha xisbiga ee mustaqbalka waxa uu ku dhisan yahay in shaqo badan la qabto, isbeddel la taaban karo la sameeyo, iyo in xukun dhibirsan oo xoogga saara oo la dareen noqda shacbigiisa la sameeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, anigoo ah musharaxa madaxweyne, waxaa iga go'an inaan dhiso qaran dhallinyaradiisu ay helaan rajo oo aanay cabsi ku noolayn. Waxaa iga go'an inaan dhiso dhallinyarada Somaliland facooda la tartama oon hagaasin. Waxaa iga go'an inaan dalkan horumar gaadhsiiyo ay hoggaaminayaan dhallinyaradiisu. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha samaato! Dhallinyaradu ha guulaysato! Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan tacsi u diro. Marka hore waxaan ka xumahay faldembiyeedkii ka dhacay Xamar ee Cabdinaasir Muuse Dahable naftiisa ku waayay. Faldembiyeedkaa foosha xun waa xukuumadda Soomaaliya ku waajib ah inay dembiilayaashii falkaa geystay cadaaladda la hor keeno. Waxaa kaloo ku waajiba inay meydkiisa qoyskiisa u soo celiyaan. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in muwaadin kasta oo ay dhallinyaradu u badan tahay oo xorriyaddiisa laga qaaday loo soo celiyo xorriyaddiisa. Waxaan si gaara u xusayaa dhallinyarada uu sheegay guddoomiyuhu ee laga soo xidhxidhay gobolka Awdal, hable iyo wiilal, oo maanta meel ay joogaan aan la garanayn. Degdeg xorriyaddooda loogu soo celiyo. Qof kastoo muwaadina xorriyaddiisaa loo soo celiyo. Somaliland ha noolaato.